Mootadiiyo tartiib u socota, slow motion ah, waxay soo gashay aagga meesha derbiga geeska oo jiingada ah dhismaha. Waxaa fadhiya hooyo. Ninka wudayga wuu ku soo cararay, wuu ku soo cararay. Dhag mujida dharbaaxuu la tuuray gabadha, dhulkay ku dhacday tib. Dhagaxaana hooyada ka daba tuuraya. Fiiri, hooyada waa la dhacay, gabadheydii wax laga qaatay, way bursanay. Nimankan si loo qabto waxaan codsanaa inaa muuqaalka sii gudbisid. Kuwa horaan qabanay oo ku guuleysanay. Waxa halkan cidlada ah ka dhici doona waa kaa yaabin doonaan. Meeshan waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waa meel ammaan ah, sax? Ma rabno inaan dadka u xumeyno, laakiin khatarta ka dhex dhacaysa aysan ku tusaynin in aad ammaan ku tahay. Jidku sidaas ayuu cidlo u yahay. Tobannaan jeer waa idin sheegay oo aan idin dhahay, markuu saan jidka cidlo u yahay, dhaqaaq haddaa aragtid meel fog ka soo socda, weliba rag ay u badan yihiin, lugta wax ka day. Hase yeeshee warkaas ma maqashiin. Nimankii waa imaadeen sida ujeedid. Labadaa nin ee aagga soo galaya qayli ayay ka yarsiin doonaan hooyo iyo gabadheeda oo dhabarka meesha hadda ay ku kala wareegaya mootada ujeedid agteeda jooga. Marka meeshan orodaa ka dhici doona, muxuu taraa orod? Ka horaa loo baahaya inaa orodid intaan dhibaato ku gaarin. Nimankan si loo qabto waxaan codsanaa inaa muuqaalka sii gudbisid. Kuwa horaan qabanay oo ku guuleysanay. Dadka caadi hadda ninkaana iska maraaya, xagga waxaa kasoo socda laba lo. Ninkan waa iska dhaafay meesha. Nimanka luuqaasay galeen, luuqaa ay ku dhegan yihiin nimanka. Marka waa kana muuqaalka mar kale ayaa markaa isaga oo nadiifa idin tusaa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Mootadiiyo tartiib u socota, slow motion ah, waxay soo gashay aagga meesha derbiga geeska oo jiingada ah dhismaha. Waxaa fadhiya hooyo. Ninka wudayga wuu ku soo cararay, wuu ku soo cararay. Dhag mujida dharbaaxuu la tuuray gabadha, dhulkay ku dhacday tib. Dhagaxaana hooyada ka daba tuuraya. Fiiri, hooyada waa la dhacay, gabadheydii wax laga qaatay, way bursanay maamada. Nafaa wadda intee ku arkay hooyo? Ma joogaanba nimanka, waa daayeen gabadheedii. Laakiin koogi hore dharbaaxuu ka kiciyey, wixii ay wadateen waa ka qaatay. Baabuurkan xitaa uma gurmanayo. Baabuurkan nimankan hadduu ku sheelareeyo, inta dadka hoonka intuu u yeeriy ku sheelareeyo, nimankaas wuu qaban karay. Baabuurka wuxuu leeyahay, ani maxaa igeliyey? U badi baabuurkan wada muraayadaha madow leh inuu nabad sugid ama dad kale ay wataan ama laamo amni dad ay wataan, laakiin wax caawiye ma laha. Tartiibkiisu iskaga socda, isagaaba ka baqahaba in dhibaato kale madaxa u gashto. Sidaas ayaa gabadhiina looga qaatay, dadkiina iskugu soo yaaceen, hooyadiina ay u yaaban tahay. Cid wax qabatay oo ilaah untani ma laha. Marka si dhinaca kale aan uga aragno nimanka ayaan bal isku dayaynaa inaan muuqaalkan haddana soo dhaweyno oo aan ka muujino sawir ahaan. Nimanka waa kanaa sawirkooda, labadan ninay ahaayeen. Ma la aqoonsan karaa? Laamaha amniga koleyto intaan ka badan lama wadaagi karna anaga, ayagaa la rabaa inay raadsadaan. Labada nin waa kuwaana, ninka mootada waday, kan gadaalna waa kan boodaya. Kan mootada wadana waa shataraka ambiistiha meesha iyo farsamada iyo wixii lagu baxsan lahaa wadaa, kanna soo qaadaha waa hubeysan. Mootada taarigadeeda gadaal haddii ay jirto teknolojiyadda ilaamaha amniga ay haystaan ee balarka looga qaadi karo, waxyaabaha sidan oo kale ah adduunka waa ka jiraan, ha sameeyaan. Taarigadeeda meesha laga arki karaa. Nimanka tilmaamahoodana waa kuwaya. Waxaa rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo, la qabto, oo ay tan sabab u noqoto in Ilaahay idinkiisa la helo nimankan burcadda ah ee dadka sidaan u dhacayay. Gabadhaasna Ilaahay ha u dhibdhaamo. Haddii saan oo kale ay kugu dhacdo, waxaa kuu banaan hal choice oo ah waxa inaa iska dhiibtid. Nimankan waxba lama aha inay ku dhibaateeyaan. Hadda gabadha xoogaa inay dhega adeegtee dareeme, dharbaaxuu ku dhuftay ninka, laakiin midi kuma mudin, dhulka ayuuna ku riday. Hadda hadday kusii dhejin lahayd, waxaa laga yaabaa ama ay kusii mitidi lahayd inuu dhibaatada intaa ka badan gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.